Gaabuushba maahe, qaar kasii dhowdhowba iyaguna jiroo badan oo iyaguna kale oo fara badan waa mid iyo laba iyo saddex toona.
Waa meesha waa iska wada gaabuushiye meesha dhan baa gaabuushiyaahe.
Dadkii aad maqlaysay maalintii dhaweytooyin lahaa waa waxay keeneen dastuurka Soomaaliya 40 bay ahaayeen. 40-ka kan malaa Gaabuush waa ilmaadeer labaad, ilmaadeeradii Ruma baa ku jiray, ilmaadeeradii Ruma laba walaal Gaabuush baa ku jiray oo walaalkii baa ku jiray. Marka waa mashaakilada jireed xukuumadda Somaliland haysta, cadowga dad badan baa la shaqaynaya. Markaa goldaloolo iyo meeluu kasoo galo ma waayayo. Kuwii hore iyo jaaniskii xukuumadii horena jaanis badan bay lumiyeen. Weligiinba horta jaaniska waynu luminaayo. Jaanisyo fara badan fara badan fara badan baa Somaliland lumisay. Jaaniska maanta kadinka taagan ee aqoonsigana ayaa laga dagaalamayaa oo marba waxaa la soo rogayaa, marba waxaa la wadaayo. Dadka inta doonaysa Somaliland inay Soomaaliya ka goodo waa dad yar oo xukuumadda ku
War shaashada garaaca dee, waa run.
Marka mashaakilkaas ayna haysta dad meeshii loo jooga oo isleen Somaliland bay wax u wadano, haddana wixii naga wada bayna haystaa. Marka tii hore markay ku guuldaraysteen, haddana tan badda waa kuwa weeli way wadaan. Waxaan se filayaa in haddii dee la isugu tago dadka shacabka iyo dowladda inta daacadiiba ay isugu tagto in laga awood roonaanayo oo la iska caabiyi karayo. Bahashuna aniga fikirka aan taaganay markayga horeba waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya in xadka ka cirka iyo ka dhulkuba ay kala xidhaan oo la kala la joojiyo isu socodka sharcigooda, wixii ka yimaada waxa waaye wax interest aynu ku qabno, wax kastoo ka yimaada waynu ka maarmi karnaa. Marka Somaliland Soomaaliya keliya waxay kaga goy kartaa nimankaa meel adag oo la iska taago. Maantana waad ogtiinoo dee dowladihii reer Yurub oo dhan baa inoo soo jeeda. Dagaalkaa Saylac ka socda iyo dagaalkaa badda iminka laga soo qaaday, markii horena fiisaha lagu bilaabay, waa dagaalo caalamiya oo socdo, dowlado kalena la wadaan fara badan oo khubaro ah sida Masar, China iyo qaar kaloo badan, Turki. Waad ogtihiin. Marka Somaliland waxay kaga guuleysan kartaa oo keliya iyadoo shacabka iyo inta maalintii hore dagaalamaysay ay dagaalka dhinac ka wada gasho oo dee la iska celiyo nimanka. Waa cadow nimanku, maaha sokeeye, bini aadan maaha. Afkan ay ku hadlayaan waa inay ku khiyaameeyaan, inay ku dhacaan. Waa ogtihiin dadka intii aan berigii hore iyo sabanadii hore garaad lahayn ama aan garanayn dee garan mayso, laakiin iminka intii wada hadalka furmay inta khiyaamo inagu dhacday waa garanaysaan ama waa maqasheen. Inaguna dad islaam oo daacada baynu nahay oo ku sheego oo wixii ay yidhaahdaan aan ka noqoninoo, laakiin iyagu ma yaqaanin waxa wax ma yaqaanin. Maanta waxay taagan yihiin, way cadhaysan yihiin dadkani, waxbay u baahan yihiin, ha la siiyo waxay u baahan yihiinoo haddii Ilaahay kureeyo waa magaalo inaga mid ah. Ma aaminsana inaynu dal ahayn, wax ku darsannay, lacag lahayn, baasboor lahayn, xuduud lahayn, maxay ahayd toy aynu ahayn dad ummad halkaa taagan oo baasbooradii berigaa la qaadanayay dadka qaar weli maanta haystaan, hadday dhinteenna xitaa dad nooli hayaan. Marka mashaakilka jira waxa weeye waa mashaakil noocaasa oo ina kala haysta nimankan. Wax alaale waxaynu taariikh lahayn berigii hore waxaynu iskala qaadnay oo markiiba isku gallay taariikhdaynu lahayn iyo wixiiniba wareejiyo. Farta Soomaaligaa la qoray 72-ka weliga maqlay, 1900 baynu qori jirnay, 1800 baynu qori jirnay. Buugaagtii lamareeryada lagu qoray baa yaalla afka farta Soomaaliga. Marka nimankan wax ka dhammaana mayo, nimanaynu ka dhammaanayno maaha haddaynaan halka adag tusin ama xumaanta tusin oo aynaan taayir ololaya ku xidhin. Niman Afrikaana baa taayir ololaya isku xidhi jiray beri dhexe oo South Africa iyo mujmeel ahayd, meelahaasi dadka taayir ololaya ku xidhi jiray. Nimanka haddaynaan taayir ololaya ku xidhin, keligii dadkuunayna geyn maayaan. Khiyaamo fara badan baa inagu dhacday. Sidaynu wax ku noqon lahayn dad dhowr jeer baynu seegnay. Maantana waxay rabaan inay nasiijiyaanoo aqoonsigaas soo ifiyay nasiijiyaanoo dagaalkaas iyo kii Sool markay ku guuleysan waayeen, Sool waxba qaban weyday ee Sool tuulo noqotay. Waxay maanta wadaan dagaalkaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ay dhaqdhaqaajinayaan ninkaa la yidhaahdo nimankaa faraha badan dee waa huwen kuwa fara badan wey dowladda shisheeye fara badan barta. Marka aad iyo aad baan kuu salaamay, khayrna waa jirjeedaya shaqa ku jira.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer, aad iyo aad. Soo dhawow Guuleedow. Guuleed baa intan Guuleedow, bal soo dhawow, bal sidaad u aragtaa waraaqaha maanta soo baxayo, arrimaha laga hadlaayo, bal soo dhawow.
Waa ku salaamaya, maasha Allah, haddaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Inaan kaa qaado inaad, laakiin udub baad inaad isku ilowdo, udub baad weli sidataa.
Yaa inaad
Udub baad weli sidataa, udub ku soco.
Waxaan isleeyahay niyo xusbayadan dambe qad ka baxsatid, ma garanaysaa? Yaa cid bal yaa.
Yaa.
Yaanay bahaluhu kusoo raacin baan isleeyahay.
Hayay, bahaluu kusoo inaadeer malaa waad isku ilowday berigiisaad u qaadatay. Ku soco. Waad isku ilowday, udub baad weli joogtaa, weli udub baad joogtaa.
Waa ku salaamaya inaadeen niyo udubtii maantaan tuuraya waan malanaya. Maanta ayaan waxaan akhriyayay joornaal beri hore la qoray, moogto Maraykanku soo saaray.
Kow.
Oo ma garanaysa ayaa dhowto dib loo soo qarxiyo, maa dubu yara eegayo. Marka waxaa ku qoran dee xilligii, ma garanaysa, islaantii dhukureyde, maxaa la odhan jiray awel, islaantii dhukureyde berigii joogi jirtay xilligii
Walba waxaa jarays maxay ahayd?
Jendayi Frazer, Jendayi Frazer.
Jendayi Frazer.
Arrimaha dibadda Afrika qaabilsaneed Jendayi Frazer.
Ayaa maqaalkan aan arkay waxaa ku qoran in beriga in Maraykanku doonayay inuu Somaliland ictiraafo, laakiin Daahir ayaa lagu diiday. Ayaa ku qoran, saasaa ku qoran. Adoo ma fahmi waay ana Daahir
Marka yaa joornaalka soo saaray?
WikiLeaks. WikiLeaks, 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 WikiLeaks.
Ha, waa sax.
Joornaalku muxuu yahay? Yaa soo saaray?
Nin WikiLeaks la odhanaya Ingiriiska lagu xidhay,
Kii berigii la qarxsan jiray, qoladii odaygii xidhnaan jiray dee, mid xasuus isu dhow ku xidhnaan jiray malaya mise wal Maraykan?
Ingiriiska lagu xidhay.
Ingiriiska ku xidhnaan jiray, ha, safaaradda Ingiriiska.
Yaa joornaalka markaa qoray? Markaa ma berigaasuu qoray?
Berigaa soo qarxiyay maye, jaraa'id waxay sirdoonka Maraykanku qahiyeen wasaaradda arrimaha dibaddu waxyaabaha ay dalalka ugu tala gashay caalamka ee dalalkii la baabiyu kaga hadlay. Ninkaaba soo qarxiyay WikiLeaks, waa kii dembi loo sameeyey. Safaaradda wuxuu galay Bolivia, London ku taala. Berdhowd waa kii Sweden loo bedelay, weli lama bedelin, dacwad baa u socotay, kubsi waxbaa lagu soo eedeeyey, weli Ingiriisku ku xidhayaan jecele.
Marka ilaa berigaa maxaynu u ogaan weynay innaga laftigeenu?
Maya, berigaa dee Rayaale 2005-tii waa kii wareegay, Afrikaan ka doonanay howlaha iyaga, Afrikaan iska soo xaqiijinanay berigaasi oo arrinkaabuu soo qarxiyay ninkaasi. berigaa
Markaa ma laga yaabaa aqoon la'aani inay jirtay Riyaale?
Waa dhacdo dee, maye, markaasi oo Soomaaliyana markaa maba jirin be, markaa waan ka faaidaysan lahayna dee fursadna dhaaftay hayade dee maalin walba siyaasigeennii baa fursadana dhaafinaya, maxaa yeelnaa?
Waxaa ku qoran inuu yiri, ma garanaysaaye, markii Maraykanku ay soo bandhigeen ictiraafka, inuu yiri, ma garanaysaaye, Soomaali halaysla sugo iyo waxaa inkaasoo waaba yaabayba.
Ilaahay Qadartiisa maxaa Riyaale Soomaali ugu jiray? Alla maxaa dhibaato inagu dhacday? Alla maxaa dhibaato inagu dhacday?
Marka aniguna waxaan dee xaggayga waxaa ka diiwaan gashanaa, ma garanaysaa, in adeer inuu Daahir Riyaale ahaa madaxdii ugu fiicneed ee soo martay Somaliland. Ka xaaladdu markaa martay dee shaki weyn baa imanaya, soo maaha? Arrintan siyaasiyiinteenu inaanay daacadba ka ahayn ayaa markaa ay soo baxaysa.
Aniga Waxaynu aamino ma hayno, wax allaale waxaynu aamino ma hayno.
Tan baddaa kuusoo hadhay inaan waan arkayay maanta, waan arkayay ma arrintaa badda waan arkayay, laakiin dee badda in adeer malaa sidan beriga ma ama sidan hawadoo kale maaha, oo dee badda ayaa kaanto, baddaba ma haysa, baddaba Soomaaliya lamida Soomaaliya oo dhamme haddii laisu wada geeyo cid baddeeda difaacdaa ma jirtee. Baddaba ma inagaa og, ma inagaa waxaynu naqaan badda.
Marka Eeg dee maya, maraakiibtu halka ay ka soo baxayaan ayuu malaa iminka waxa warqa mabaxuley cashuur ba ujeedadu maxay tahay warqadan? Anigu ilaa iyo hadda maan fahmin.
Waa sharikadaha maaragtay dee matal ganacsatada, dee ganacsatada wax ka keenta oo kale, ma garanaysa, amba sharikadaha dee ganacsiya wax keenaya, amba dee
Dee waa cashuur buu ka goosanayaa.
Waka
Eeg, shirkaduhu xarumay ku leeyihiin Dubay iyo Shiinaha, maxamuulka soo qaadaya ee waxa la yidhahdo ATN Somaliland hore u lahayd berigii horeba.
Markaa shirkaduhu u diraya iikaadi, shirkadaha maraakiibtu shirkadahay ka rajiskaraysan yihiin ayuu waraaqahan u dirayaa, leeyahay markabka, yacni maraakiibta Soomaaliya u baxaya waa inaan cashuurta hawada kaga goostaa. Ujeedadu maxay tahay? Bal
Haa, waa sidaa weyn, shirkadaha maraakiibta lagu dirayaay.
Laakiin waxay ku furan tahay, eeg, si adigu haddaad dee tahay dowlad badeedii kantarooleysa oo dee qaban karta wax kasta, dee hadal waxba dee haddii
Maya, wax dhici kara mata. Eeg, innaga laftigeena waxa la
Maya, aad bay u adag tahay
waxa la cadowgaaga lama yaraysto. Wax dhici kara ma taha.
Maya, tan hawada Tan hawada way fududayd oo dee hawadu waa, ma garanaysaa, waxyaabo way ka duwan tahay, laakiin badda oo kale kantaroolkeedu aad buu adkaanaya. Waa inuu cid helo, dowlad helo. Hadduu doonayo inuu, ma garanaysaa, saasi dee u suurto gasho, waa inuu dowlado xoog badan helo oo ma garanaysaa arrintaa la fuliyo oo badda u ilaaliya. Ila baddii.
Turkigu seexay badda, Turkigu seexay, soo waa kii Turkigu seexay.
Bal hadda ii kaadi, ha dhamaysto, bal ha dhamaysto, ii kaadi. Anigu waxaan isleeyahay yacni eeg, wax le dameeri hooyadood isliibay dabada uga nuugaan.
Isku hadlayha.
Ninkaasi arrintaa hadalkaa waxaa ka yeedhsiiyey ujeed, yacni waxbuu isku ogyahay.
Wakaa.
Maadaama uu wax ogyahay, anu waxaan see kuweenaaba la shaqaynaya warniyo wuu ahaye, bal ku soco.
Maya, dowladda Waa inuu
Maasha Allah. Ka dhexgalo arrinkani waa arrin aad u adag. Markabka intaanu soo gelin Biyaha inta loogu talagalay iyo waxay ogaanayaan daatada waxa markabka saaran iyo waxa lagu ship garaynayo. Marka waxaa weeyaan waa electronic cargo weeyaan. Arrinkana London bay tegeen bishii sagaalaad, qaybta u qaabilsan International Maritime Organizationkay u tageen. Arrinkan waa arrin serious ah, lama yaraysan karo. Markabka xitaa halkiisay ku joojin karaan. Marka dowladda Somaliland waa inay ka hor tagtaa, maaha in la yaraysto oo la fadhiisto oo loo fadhiisto maaha. Ku socdo, waad mahadsantihiin.
Okay, waaya, aad baad umahadsantahay. Guuleedow, soo dhammayso falanqa saraale, dabeedna bal Nomad baan ku xejinaya.
Ma waan siinayaa iminka badda inagu Soomaali ahaan Soomaaliya badda ma kantarooli karto, mana xidhi karto, waxaan lama samayn karto.
Boqolka garaaca shaashada.
Laakiin waa inay haysataa awoodo kale oo shisheeyo oo fara badan oo weliba awood xoog ah oo aada u weyn. Maha awood yaroo dowladda Jabuuti iyo waxyaabahan waxba kama qaban karaan, waayo baddeena gebigeedaba waa la haystaa oo waxaa jooga badda Soomaaliya gebigeeda waxaa joogta maraakiib adduunku leeyahay. Inagu maba joognaba, Soomaaliyana ma joogto, dowlad kaloo Carbeed oo Islaamina ma joogto, ma fahan?
Ya maya, eeg.
Marka eeg.
Adigu waa inaad wax fahantaa. Badda inaan la Soomaaliya iyo joogin, laakiin sawta lagu leeyahay maraakiibtaadiiba hawada lagaga goosanaya, dhaatadoodiibuu hawada cashuurta kaga goosanaya.
De haya ka taa lafteeda waa inaad dowladaha ku xidhnaata, ila dowladahana maanacaye. Maraakiibta hadday iska soo qaada badeecadday soo baxaan, yaa qabanaya baas, yaa celinaya, yaa markabkaa u diraysaa? Waa kee? Maxaad u diraysaa? Waxba uma diraysid dee. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay inay haddii ay sidaasi dhacayso waa inay dowlado ku xidhnaadaan oo dowlado waaweyn oo sida Maraykanka oo kale, dowladaha iminka badda ilaalishada ee ku aasade waxay ilaaliya iyagu ee jooga waa inay la xidhnaadaan. Turkiga waa macquul. Marka waa laga yaabaa inay cid ku xidh cid magarasa usii dhex marayaan, laakiin iyadu iminka badda ma haysto, berrina ma haysto. Soomaaliya maxay haystaa? Kalluumaysigii bay iska qaban karaan.
Anigu waxaan jeclay inaynan arrintaa fududaysanoo aynan odhan Soomaaliya waxba ma haysato sidan oo
Kuwii kalluumaysay maya, waxba ma hayso wallahi, runtaa wanaagsan. Waa laga yaabaa dee dowlad kale inoo karaysatay, way karaysan kartaa, dowlad kale soo karaysan kartaa dee Turkiga waa macquul. Laakiin in adeer doonyihii baynu iska celin karnay, doontii yareed wax qaadanaysaynu kalluunka dabanaysay baynu iska qaban karnaa. Saad leeda waxaynu qabanaynaa haddii albadageli ya waa in adeer yaynoo dowladayn. Waxa uma hayaan nimankaasi. Baduna sida beriga maaha aba hawada maaha, macquulna ma noqonayso. Waa inaad maraakiib lahaato, hub lahaato, waa inaad waxaad ku difaacdo baddaada haysataa ood ku kaantaroosho waxay soo magaranaysaa ina soo gelinaya inaan magaranaysa dekedahan inaan uu ka hadlayo iyo arrimahan. Aad baan idin salaamaya.
Waayay, falanqasada ma joogtaa? Okay, Nomaday, bal soo dhawow, bal arrintan saad u aragtaa iyo maxaa iska gal.
Ha, waan joogaaye.
Falanqasada waa lagaa soo iska gal, waa lagaa soo horbaxay.
Haye.
Maan ku socdaa?
Ha.
Ha, asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Arrintan waa serious weeyaan. Waana soo socoto, wayna ogeyn. Iminka e fiisahani iminka muu bilaabana, February bay ahayd markay soo wadeen. Iminka tanina hadday hadda bilaabatay, ayaamo hore weynakii ka sheekaynaynay. Marka way samayn karaan, wayna samaynayaan. Adduunkan waxaa jira waxa la yidhahda ECTN oo xarfahaasoo dhan ay ka kooban tahay, electronic cargo tracking number.
Ma istiraahdan idinkaa u sheegaba iyada waxaa sameeyo halkan ka sheega idinkaa nimanka Qolkan Qolkan Xamar baa lagaga shaqeeyaa, anaaba ogba.
Maxaa la sheegaa? Waraaqaha soo baxay miyaadan arag? Beelgoy war ma u haysaa? Way, Xamar baa laga shaqeeya, habar muudka gal. Wixii soo baxay hadda.
Because halkaa waxaad ka sheegtaan unbay qaataan oo berri bay samaynayaan.
Doo sawta soo baxday baraha bulshada taalla, miyaadan war u haynin?
Belegobay waxay tageen London, London bay tageen IMO.
Waxay soo bandhigeen maya, 2023-kii bishii labaad baa lasoo bandhigay, way socon weyday. Sebtembar buu London tagay gudoomiyaha boorka Muqdisho Maxamed Cali Americo, ninkii Kenya fadhiyey. Hawsha ninkii soo dhameeyey.
Ninkii Kenya Ambasadoorka ka ahaan jiray, garhka caddaa weeyaan. Waa nin aada u wanaagsan.
Yaabgalka ahaa.
Aan faamiligiisa
Wuxuu soo gelaya ma taqaanaan? Hawadoodaba 15 daqiiqa lagu jiraa buu yidhi. Somalilandta laguu sheegayba hawadooda 15 daqiiqo.
Tahay hadalka miyayn macaanaa la wadaagaa ma hadal baa la wadaagaaba? Bal Beelagoy adigu.
Kala falaqaynaya laleeyahay, qofna xadiis aqri maayo.
Waayo, hadal, hadal adigu, hadal, hadal adigu, hadal adigu.
15 daqiiqo ayuu yidhi baa hawadooda lagu wada jiraaba, hawaba ma haystaan buu yidhi.
Keebaa yidhi?
Dee ninka Cali America la sheegayo.
O.
Dawa kaasoo ka baxa.
Maraakiibta war ma u haysaa adigu iyo waxaan waraaqaan maanta soo baxay?
Dee waan maqlayay, laakiin wax iyagaaba ka faalloonaya imika qolalkooda, wax suurto gelaya maaha. Markabka mar haddaanu ninku biyahaba xukumin buu yidhi, biyihiiba aanu biyihii baddaba joogin ma xukumi kara buu yidhi markab.
Marka waxaad leedahay adigu, markaad leedahay idinkaa wuxuu sheegaya, idinku haba hadlino oo Yacni waxa weye ha ka hawlgelina baad leedahay miya?
Maya, saa kama lihi, laakiin waxyaalaha waxaasaa jira, lambaradaasaa jira, idinkii baa usii tilmaamaya.
Dadkani sow dad kula aqoono adigoo kale ma aha. Annagu ujeedadeedu waxa weeye ha laga hawlgalo sidii EVC adhaxda looga jabiyo, adhaxda looga jabiyo, inaad saa noo fahamtaan baa fiican.
Waxaa yidhi, iyaga imika qolalkoodii
Laakiin haddii waxa nin hulaab xumay inuu wax qarsanaya la moodo, haddaynu wax qarsano, waxa le waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa marka.
Maya, anu saa kama wadi inaad faallaysaan waan jeclay, laakiin waxay qolkoodii waxay ka lahaayeen hadda qolalkoodii waaweynay ka hadlayeen, badda waa inuu askar keena hadduu doonayo inuu xukumo maraakiibta. Bad aanu joogin ma xukumi karo, aanu hal askari u joogin. Markaa waan ka baxaya, ku socda.
Okay, waaye no matter moodka ii gal. Falanqasow, adiguna waad kasoo dhex gashay, adaa kasoo horreeyay, gal adiguna ku soco. No matter, adiga adaan ku dambaysiinaya.
Eeg, horta waxaan ani macneeyo, anaa ka shaqaynayay shirkad transit Jabuuti ka shaqaynayay. Shirkaddu markay alaabta soo qaado, waka siduu noogu sheegay bahalkii jayo kale weeyaan, wax la dhahdo, maad aragtay, electronic data training note baa la dhahdaa. Waxay soo dirtaa markabku wuxuu shirkadda u sido buu soo diraa warqado intuu kasoo bixinba Dubay.
Marka xaguu usoo dirayaa dhaatada ayuu usoo diraya?
Wuxuu soo diraa dekada Jabuuti kusoo socda soo diri jiray. Dekada Jabuuti shirkadiibaa soo qaadaysa, waxay geysaa qolada cashuuraha u geysaa. Wixii ugu jira kontineerka dekadaasi usoo galaya, hal kontineer hadduu yahay iyo 100 hadduu yahayba, dowladdu way sii haysaa. Intaa alaabtaasi soo socota cashuurteedii laga sii bandhigaa, wixii shirkadda laga ridayo loo sii sameeyaa, wixii kale.
Waa Manaasiiftii dee, manaasiiftii waa manaasiif.
Waka calaashay wixii la sido waa halkaa laga arkaa.
Dee waa manaasiif, waa waraaqii alaabta aad kusoo iibsatay, aad kusoo saartay, mooliga aad kaga soo bixisay.
Waka Marka markabku wuxuu soo qaadi karaa, eeg, markabka imika Dubay ka soo baxaya 200 oo shirkadoodoo ilaa Etoobiya tegayo alaab soo qaadi karaya. Etigiska baa laga rabaa in la arko horta kow alaabta uu sidana inta ay leegtahay qiimaheega in la qiyaaso.
Markaa Soomaaliya say u helaysaa taas?
Waxa u helaysaa shirkadihii dekada imanayay, maraakiibta alaabta soo qaaday la xidhiidhaysaa ee Dubay xarumahooga ahayd iyo la xidhiidhaysaa. Ee dekedaheega imanayay la xidhiidhaysaa, meel kasta ka imanayay ee saddexdaa dekedood kusoo xidhmaya. Kismaayo markab weyn kuma soo xidhmay, doomaa imaada iyaga boos. Kismaayona saas leeg, doonyaa imaada, markab maraakiib yarba yaa imaada Muqdisho.
Kismaayo maraakiib waaweyn ma yimaadaan miyaa?
Ma yimaadaan, waxaa yimaada doonyahan sidan maad aragtay bagaashka qaada Dubay waxaa ka yimaada iyo kuwa dhuxusha qaada ka shaqeeya.
Ila waa dekad weyn haye.
Marka Xamar iyo waxay maraakiibta badan yimaadaan iyo Berbera weeyaan. Inta Soomaali la isku oranayay berigii hore. Waxaa la rabaa labadaa dikadood in howlaheega la ogaado iyo dhaqdhaqaaqeega. Awal Somaliland Dubay baa u bilowda, way samayn jirtaa awal iyada Somaliland way hawshaas iyada keligeed samayn jirtay oo ka shaqayn jirtay hawshaasi. Tii bay rabaan qoladan inay haddana ku qabsadaan, bacdamaa ay tii hawadu ka gubatay, tanna waa hawl soo socotay. 2023-kii bay bilaabeen. Bishii labaad waa kii dagaala bariga ka dhaceen, dib ba u yar dhigeen. Bishan sagaalaad waxaa tegey gudoomiyihii, ninkii ambasadka ka ahaan jiray Nairobi, Maxamed Cali Americo ee Abgaal baa tegey, wuu ku maqnaa. Hawshaaba dib loo soo gareeyadgareeyey, server baa loo soo samaystay sidii e-visa lacagta lagu qaadayo kale. Waxaa la yidhi calaa markab $600 ha soo diro dekedaa soo galaya ee bagaash sida. Waxaasi waa wax conform weeyaan. Dowladdu iyo shacabkaba waxa u yaalay ganacsatada.
Markaa calaa Markab ile maraakiibta laftigeedu hadday doonto isku cashuur maahe, ma markabaan wax ku jiraba cidi ogeyn oo hadduu doono ila kii bishii hore yimi iyo ka bisha dambe yimi waa kala rar oo waa kala jaad ayaa yacni waa iyagu waa qandaraas.
Calaa container baa la rabaa markabku intuu sido meesha dhigayo in calaa lix boqol looga qaado.
Calaa Container calaasha wax kasta ha ku jiro, ama dahab ha ku jiro ama ciidi ha ku jirto.
Wixii wadanka dekada ka imanaya, ka baxaya iyo soo galaya, calaa markab inta container uu qaadayo waa inuu calaa 600 baa la doonayaa in la qaato.
Calaa container.
Sidii 4 lixdan Calaa container loo qaato. De waxaasi wax suurtagalaya maaha. Galgalashadii u dambeysay Soomaaliya ku jirtaa. Ninkii Xasan Xumowna waxa u hadhay 5 bilood baa u hadhay, bisha 12aad iyo shantii kale sanadkaa hore.
Ma laga yaabaa Xasan Xumow iimaanka alla ka qaad wuu iimaan beelo, lacagtuu doorashada ku geli lahaa ayuu doonayaaba, oo waxan waaba lacag doone kamaba aha. Yacni waxa weeye wax kalaba kama ahe, waa ka lacag doon.
Maya, weli sharciyadii caalamku naga haystaa. Turkigana waa kii meesha u seexay. Wuxuu rabaa markaa, maad aragtay, inuu iska dhiga dee nin shaqaynayo dalka maamulaya. Markaa kolba meel buu de yuu de, maad aragtay, yuu madaxa la dhacayaa ciidda iska celinaya.
Ma u suuro geli kartaa? Ma u suuro geli kartaa?
May, uma suuro gali karta. Waxay u suuro gali kartaa shirkadahaasi dowladda Somaliland amar siiso iyo DP World ay yidhahdaan xaggan ma maamulo ninkani, oo dee statementidii dariiqadii la maro, dee war shir jaraa'idkii berigiina lagu wareeriyo oo kale yaa la samayn ilaa dadka howlgaleen oo kale. Shacabka dee ganacsatadiina way la socdaan halkay dee xaalkoogu marayaan. Dee ganacsatadu mar kale waa kuwa LC
Marka waa in la hordegaa, waa in la hordegaa oo laga hawlgalaa.
Laga howlgalaayo, maad aragtay, la iska difaaca weeyaan hawshaas iyo, maad aragtay, dhagaha lagu dhuftaa hadduu Alla yidhaahdo. Waana salaamaya, waana ka baxay.
Way aad baad umahadsantahay. Inoo maadhay, soo dhawow.
Bal arrintaa iyo wixii kale aad war haysaba ku soo dhawow oo ku soco.
Horta waxaad
Qolka garaaca, please, 50,000 inoo xidha marka ugu yartihiin. Aadna u mahadsantay, ku socono maadhayna, raalli hawa.
Ina dhimale su-aalahaad weydiinaysa siday ula xidhiidhayaan baad lahayd. Container kaste waxaan waa international loo baadho weyn. Iminka diyaaradaha markaynu raano soo tag laynama siiyo shandadeenna, oo tagga shandadaada lagugu xidhay iyo nambarka lagu siiyey boarding passkaaga, haddii shandadaada la waayo kale, tigidkaaga, boarding passkaaga tagga waxaa ku xidhan meel kasta adduunyada shandadaadii waa lasoo helayaa, waayo tagga lagu xidhay shandadaada iyo ayaa iswaafaqsan. Halkana containeradu system sidaas oo kale ay leeyihiin. Waxay kaga duwan tahay sheekadan imika ECTN kan oo ah electronic cargo tracking numberkan, trackingka lagu sameynayo containerka luma xitaa lagu helayo weeyaan, online lagu helayo containerkaas. Containerkaas Jabuuti buu yaalaa. Containerkaas qofkii London joogay baa computerka intuu geliyo tracking numberka ayuu helayaa, odhanaya oo Norway buu yaalaa bahalkaas. Anyway, the point is not that. The point is qofkii warqadda, ani hadda waxaan doonaya inaan kamarada iska jeediyo warqadda pageka hore qiimamo samaynayso. Mar hore anigu saaka salaadii baan soo dhigay meeshayda. Pageka labaad waxaa ku qoran, ciwaankiisu wuxuu yahay "Dadka aan amarada aanu farnay aan qaadan waxa ku dhacaya". Pageka labaad weeyaan muhiimaddu. Wuxuu ninkana yiri "It's gonna be very severe", yacni waxaa ku dhacaya buu yidhi in lagu sameeyo buu yidhi qofkii qaadan waaye awaamiirtayada, waxaanu la tiigsanaynaa sharciyada adduunka oo criminal case buu noqonayaa, oo waa laysku qabsanayaa, maxkamadaha loo fuulaya, oo yacni hawada sidan looma dhaaran. Tan dhaar baa ku jirta. Qof kastoo qolka ku jira, go back and read the second page. Qofkaan xitaa haynin, qolkaygaan soo dhigay labada pageba. Waxa weeye ka hore iska dhaaf, ka dambe ninkan cad Ameerika la yidhaahdo sidanuu u dhaaranayo, yacni ka inamaa qof gurigiisii cid ka kireeyo, lacagtii loo diidan yahay, waddan aana xukumin inuu sidan u dhaarto. Aniga maskaxdayda, aniga wallahi hadda waxaan doonaya inaan kamaradaba iska sii jeediyo, warqadda soo dhigo, waayo qof kasta siduu u akhriyo wuxuu ku leeyahay waxaanu la tiigsanaynaa qofkii jebiye, wuxuu la kulmayaa ciqaab aad iyo aad u hor u sarreysa, criminal baanu ka dhigaynaa, maxkamad baanu la fuulaynaa. Ta labaadse markabkaba laysankaanu ka qaadanaynaa. Ta saddexaadna alaabta taallaa baanu la wareegaya, alaabta markabka saaran xitaa waa lagala wareegayaa. Yaa sheekadani hawadiiba way ka sii weyn tahayba. Waxa weeyaan si aad iyo aad iyo aaday warqadaasi u culus tahay, tii ugu cuslayd weeyaan ee aan arko. Marka waxa weeyaan dowladdu hadday weli iska jiifto, maxaase isku soo beegay? Waxaan daawaday clip nin aan u dhalan Somaliland luqadiisu oo Xamar u dhashay oo Berbera dhex taagan oo soo duubay oo sheegaya maraakiibta yimi inta baxday habeennimadii. Marka isku furantani dadkan inoo imanaya waxaanay duubayaan lama garanayo. Yacni dadka jooga waddankeennu markay arkaan qof meel kale ka yimo, sida Xamar oo kale ka yimo, magacuun isugu sheego, waa lasoo dhaweynaya, kaale kusoo daawadsiinayo, faan iyo fararaq. Dadkanina ujeedu watay. Maxaa isku soo beegay warqadan maanta lasoo dhigay iyo ninkan warbixinta deketeennii ka bixinaya? I don't get it, I really don't get it. Laakiin arrinta hawada way ka sii culus tahay. Marka dowladdu wixii ay ku samaynayso waa hawl weyn oo tahawada waaba lala walwalaaqay. Tahawada waa kii ninkii maanta waxaa hadlay, wasiirkii hore miyuu ahaa ma aqaan, nin hore oo madax ka ahaa oo inan aada u degana, magaciisa ma garanayo, ayaa hadlay oo yidhi wax kasta sheegay. Wuxuu yidhi khaladkii hore u dhacay dowladdii Siilaanyo Muuse wuu saxay, qalab buu keenay, qalabku wuu shidnaa buu yidhi annagu markaanu meesha joognay, laakiinse wasiirka cusub markuu yimi wuu baktiyey wixiiba, shaqaalihii meelo kale u kala diray, imikana laakiinse dib buu u shiday.
Oo in la baktiyaba kolleyta anigu sheekada ina kumayna ogeyn, maantun baan anbu ogaaday in la baktiyo haddana dib loo shiday. Anyway.
Ninkaa dikada ka hadlaya wuxuu sheegaya maraakiibta imiday se waxay kala sidaan, alaabta ay wadaan, waxaasoo dhan buu macnaynaya ninkaasi. Nin aad u dhex galo waa meesha.
Ha.
Aad u dhex gala buu ahaa.
Ha, soomaad arag, wuxuu sheegay inay daqiiq wadaan. Waad ila daawatay maraakiibkaas, markabkaa weyn baa yidhi kaa daqiiq Imaaraadka laga keenaa laga dejinayaa, midh midh buu u dhex galay. Marka dowladdan isku furan iyada ayaa horta bannaanka iskeenaysa oo sirteeda iyo waxeeda oo dhan bannaanka keenaysa. Taasi waa mid dhinac baan u dhigay. Maxaa kuu soo haray?
Dhexgalaya sirdoonka Itoobiya Soomaaliya soo tamaa madaxtooyada inoo fadhiya, masir baa inoo qarsoon.
Sir kuma qarsoono.
Dowladda waa wada shaqeeyaan.
Ha, maraakiibtaad wixii saarnaa baa la sheegaya.
Hadaalina hayalan Ha, shanta sannadood suguzuga ama Soomaaliya amba meeshan anu waan iskaba aamusay marka Ilaahay.
Maxaa kuu soo haray? Arrinteenii ictiraafka oo ayaamahan yara dansanayd, biilkii ictiraafka ee hor yaallay in loo foodo la doonayey, horta waxaa lagu soo daray laba qodob. Qolkaygaa soo dhigay intaan dhex galay, way ka bedeleen nambarkii hore, way ka bedeleen, nambar cusub bay ina siiyeen, reference cusub.
Maxaa What's the difference kii hore iyo kan cusub?
Laba qodob oo aada muhiima.
Haye.
Qodobka ugu sarreeya qolkaygu yaalaa, waan soo sawiray intaan wada akhriyaan intaan ka rabay kasoo sawirtay. Waxaa ugu sarreeya, waxaa ugu muhiimsan in aanay dowladda Soomaaliya waxba ka bedeli karaynin xuduudihii 60-kii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi bilaahi.
Waqooyi
Marka ma maanta, ma maanta?
Haa, meeshaydaan soo dhigay ha.
Dee halka waaban ballaadhina, yaad u dirin talo, yaad u diraysaa? Waan halkan aaban soo saari lahaa. Alla WhatsAppka haddaynu isugu jiro maraa waaxid.
Isug.
Yaa Ciddii WhatsAppkayga haysay ii kaadi.
Isug, isug. Isug, horta waan isku eegayaa.
Ii kaadi bal ciddii WhatsAppkayga haysaay.
Isug, horta waan isku eegay. Sug, sug, waan iska jeedinayaa kamarada haddaad i arkaysaan uri sheeg. Isug, waan iska jeediye. Sug,
Wallaahi bilaahi waa arrin aad u wanaagsan. Maya, Soomaaliya waxay ku jirtaa waa xarbad dhabad, waa xarba, waxaas waa xarbad dhabad, ma maqanta.
Ii aamus, ii aamus, ii aamus, horta waxbaan samaynayaa, baxar baan ku jiraa. Okaade. Okay, then okay, yes, ma aragtaan? Iweynee markaas, sug, iweynee hadda, ma weyneyn kartaa? Oo kaas ma aragtaan?
Ha, waan aragnaa, waan aragnaa.
May maqlaysaan?
Waan aragnaa, waan aragnaa.
May maqlaysaan uun?
Ha, waan ku maqlaynaa.
Bes, saasaan ku hadlayaa markaan idiin dhameeyaan iska jeedin.
Ha, aniga Muud baa isaaraa, sow muud baan ka hadlaaye. Okay, waayo war bal inoo akhriyayno. Wallaahi bilaa ku soco, ku soco, dee adaa ila akhriyaye.
Ta ugu sarreysa anigu halkaan iska jeedinayaa.
Somaliland waan arkaa maxaa Haya.
Ta ugu sar anigu halkaan iska jeedinaya kamarada iska galayso.
Eeg halka ugu Waxa weeye de waa taa, eeg war dee akhriya de, waa taasi anagu
Ta labaadina waxa weeyaan in madaxweynuhu
waxaanu aragnaa Somaliland of the Federal haye Republic of Somalia. Hee, war dee akhriya dee.
Republic of Somalia is a separate independent country.
Dabareed.
Waa wadan xor ah oo ka baxsan Soomaaliya in loo aqoonsado Somaliland.
Xuduudaha miyaana dhulkeedana ku qoran inaan la bedeli karayn?
Hoosta maan sii akhriyin, Republic of Somalia Independent Act weeyaan. Hoosta waxaa kusii qoran, and it is the policy of United States that all territorial claims by the Federal Republic of Somalia
Cannot be changed something
over the area known as Somalia are invalid without merit. Ma bedeli karaan baa layidhi xuduudka Somaliland.
Ma bedeli karaan. Ku seexa haddaba caawa.
Ma bedeli karaan baa layidhi.
Ma bedeli karaan weeyaan.
Waxaa kaloo loo gudbiyey maanta Congresska in waxaa lagu daray inuu madaxweynaha Maraykanka aqoonsan karo.
Jeeyo, Jeeyo, waxaad raacisaa. Jeeyo, sug, sug, Jeeyo.
Ah, ku soco.
Waxaad raacisaa qodobka hore waad akhriday, ka labaadna akhri oo ah madaxweynuhu inuu u leeyahay power inuu saxiixi karo keligii.
Inuu aqoonsan karo.
U sheeg.
Waa lagu daray, waa tan soo waday hadda, waa lagu daray.
Dee way way isku xigaan.
Qodobkaana waa lagu daray.
Way isku xigaan, akhri, way isku xigaan.
Waa B, waa authorizationka. The president is authorized, waxaa loo ogolaaday madaxweynaha Maraykanka inuu aqoonsan karo Somaliland of the muxuu ahaa, Somaliland inuu u aqoonsado Waddan gooni ah oo madax bannaan in accordance iyadoo loo raacayo sharciga subsection A, iyadoo loo raacayo inuu madaxweynaha u aqoonsado.
Way isku xigaan.
Yani taa micnaheed waxaa weeyaan iyadoon Kongareeska aan laga codayn inuu madaxweynaha awood u leeyahay inuu aqoonsado weeyaan. Taasaa loo baasgareeyey maanta.
Indeed, warku waa dhan yahay. Haddaba isugaan iska xidho bahalkane, mise sii jeedkaasaan iskaga dhamaystaa?
Ku dhamaysay, maxaa kaa galay? Hadal dee, hadal, hadal dee, soo hadalku soo ma hadli kartid?
Waan hadli karaaye, waan iska sii jeedinaya inkastuu ir qabana kowdhi. Taasi waa taa. Labadaa qodob ee ugu muhiimsan baan kasoo sawirtay.
Madaxa u wax saaro hadday kugu dhacdo.
Bay ugu dhacaysa, derbigaan u jeediye.
Ah, baga.
Labadaa qodobe aniga aan u bogay ee in markaa referensigii hore waa laga bedelay. Reference waxaa la siiyey RH 3992, something like that. Saaka first thing markaan furay aan arkay in laga bedelay referensigii baan gudaha u dhex galay aan soo akhriyay iyadoo dhan. Marka labadaa qodob waa labadii qodob ee ugu wanaagsanaa. Ama ninka la yidhaahdo Gurguurto waqooyi jinni samee ama hebel samee, xuduuduhu waa kii 60-kii, meel loo mari karaa ma jiro, mana bedeli karo cirka hadduu soo
Shaashada fogeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa waa farxaddii ugu badnayd, maasha Allah tabaarak.
Absolutely. Iyo Trump hadduu doono aan Congress cid marayna baawur haysta inuu keligii saxeexi karo. Labadaa qodob waa muhiim.
Dee imika tanba soo ma soo kuwa waxa soo saaray soo maaha baarlamaankooda warqadanba?
Ha, waxa weeye marka
Hadda baarlamaankaaba arrintan gaadaka ciyaar iyagaaba ku gaadaka ciyaaraya. Maxaaba haddii xitaa eeg marka baarlamaanku agaga soo horjeeda ay wax kaa xumaan lahaayeen.
Waxaan u malaynayaa inay arkeen inuu ninkan wax walwalaaqayo, doonayo meel kasta inuu in yaroo maamul goboleeda ka sameeyo, dunidii kala jarjaro.
Dabeedna adhaxdaa laga sii jebiyey.
Haa, warkii maxaa loo bedelay referensiga? Intii aan waxba la seexin ayaa xeerkii wax laga bedelay, waxbaa lagu daray, number cusub baa layna siiyey. Warka xaggaa dhig markaa warkii ugu
Haa, dee yaaba horta eeg, waa sida la sheegay, yaa wax ka bedeli kara xuduudihii 64-kii 54-kii la dhigay? Waa Soomaalidan iyo ama Dhulbahanta Laascaanood ha ku hor ciyaaro ama kuwo kaloo meel kale jooga ha ku hor ciyaarin, cidina wax kama bedelayso xuduudii. Ma xuduudo cusub baa la dhigayaa iminka? No way.
No way.
Markaa ku soco.
Taasi waa
Arrintaas waa arrin iyadu guula, waan garta.
Waa arrin aada u wanaagsan. Tii maraakiibta anna waani ka hadlay, Jeyna wuu sii balballaarinayaa. Dowladdani waxa weeyaan maraakiibta jeba message qurux badan soo qoray marka soo dhigay maraakiibta. Muxuu yidhi Jey? Waxaad ku soo qortay muxuu ahaa? Cabdi ahee, Cabdi Khasaar.
Alakada Liibaan baa maqasho.
Ciro khasaaro weeyaan, ciro khasaaro.
Waxbuu igu soo qoray.
Waan ku salaam.
Kowdhe.
Dee waxaan oo dhan bay
Soomaaliya waan ku salaam.
Bal kan duuliyan ka horreysiinaya Jayow, bal duuliyan ka horrey Jayow, i yar isu kalan kaa yar horreysiinaya yare waalane inagu.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Yaa waraaqdan yaa soo diyaariyey? Caligaysan dhihin jaraa'id baa qoray marka meel wax soo dhan waaya.
Waa Maraykanka soo baxday.
Yaa soo diyaariyey waraaqdan meesha saaran?
Duuliyow, duuliyow, waydi wataa la cadeeye layidhi Somaliland baa ku jirtaana, bal ku soco caawa ha lagu arka waxaad keentida wataa Maraykanka sheegeen.
Warbaahintii
Baa yidhi waxba lagama bedeli karo xuduudii 60-kii, marka maxaa idiin
Nomaadey, warbaahinta oo dhan baa gariiri lahayd warkaas hadda meesha soo dhigta hadduu jira caalamka oo dhan ba, Soomaaliya oo dhan warbaahinteeda gariiri lahayd.
Warabul kacba, warabul kacba Google ku jiraa.
Marka jaraa'id baa qoray iska
De ma garanayaan, eeg sida wax loo akriyo.
Wax ma kuu sheegaa?
Google ku jira, anaaba gelin kara Google. Anaaba gelin karaba.
U sheeg, u sheeg, Bal u sheeg
Aniga hadda inta waxaan qora gelin karaa.
Soo maaha qolkayga intaad
Google anaga intaan qora gelin karaa. Ma Google baa loo baahan yahay? Warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Somaliland may sheegto.
Laa xawla walaa quwwata. De hay duuli, haddaba asraar ma doona murana, waan ku dejinaya, annagu muran uma baahna.
Ha dejin, ha dejin, ha dejin.
War baan War baan wada war waa
Anaa saani wax ugu sheegay.
De hay muran buu wadaa.
Asraarkan
Eeg, eeg, lama murba, iska ilaali kamarada.
Sug, Nambarkii baan soo saarayaa. Warqadan eegaynan mar anigaa ka saaray.
Warbaahinta Somaliland ma sheegaysa xagee noon maar ka keentay? Soomaaliya oo dhan baa gariir lahayd warkaas.
Walaalo, waxaan ka keenay mid baan kuu sheegayaa, dhegaysaana ii dhegayso. Qolkayga gal, warqadda waxaa ku dul qoran referensiga HR 3992, nambarkii baanan hubin. Afarta xarafee casaanka korka warqadda kaga qoran intaad intaa qaadatid Googleka geli, xeerkii baad dhex gelaysaa Maraykanka xafiiskiisa yaalay. Halkaasaanu ka keennay haddaba.
Okay, hadda waan degayaa 30 daqiiqo. Qolkaagan kugu soo diray, anaa soo qoray midda mid ka qurux badan oo Somaliland lagu ictiraafay waanu kuu soo dirayaa. Bal waxaa noogu sheekeynaysa fiiri.
Anaa kuu soo diyaarinayaan kun intaan kuu soo Warbaahinta adduunka waxay sheegaysa noo sheeg.
Waryaa caawa wuu waashay.
Warbaahinta waxay keentay keen. Waxaa war ma haya naga daa waxa khiyaaliga.
Kongareeska bejkiisa gal, iska daa muranka, muran looma baahne.
Adeer, kongareeskan qolka nomad laga dhex xukumaan umaba garanaye warbaahinta adduunka iyo
Lagulama murmi karo dee qof aan waxba garanayn.
Waxaad u tuurteen yaakhi, duuliyo dhaaf, waan idin baryayaa, iska hadle, iska dhaaf.
Kaayo Waqtiga layskagama khasaaray qof aan waxba garanayn oo mataqaanaa waxba aan akhriyin waxba la socon.
Ha wuuna fahansanay inaan anaku Qornay buu noo malaynayaa markuu
Haa, dee mushkila haysata marka qofkaas waxba looma sheegi karo moogta. Qofku waa inuu
Anyway, wax la qoray maaha, wax koongreska yaalla weyn, anagu maanu
Waa wadataa ma hadda idinkaa oo ka waalan, maxaa idinka soo qabanaysaa?
Way qofkaas
Noo soo qabto waxaas oo kale.
Maya, waan jeclahay ninka duuliyo la yidhaahdo, isagu daacad buu iskaga hadlaa, isagu garaadkiisu hadlaa, dhaafaya inankaas qolka maasha Allah wuu iska yimaadaa, yaan lagu cunsuriyadaynin, wuu iska yara xaraabadaystaa, faraha laga qaada. Anigu wax sii ridan uma arko, waana necbahay dadka yidhahda deji iyo tuur. Ninkaasi wuu iska qalbi hadlaa, iska daayay, wuxuu raba ha ku hadle, waayo qolkeenna wuxuu u yimaadaa si xore. Daaya inankaa, please, iska dhaafa, iska ixtiraama. Maxaa kale soo hadhay? Anigu maraakiibtan aad iyo aad
Duuliye ixtiraama, waa nin, waa jaarkeenna, waa bar waqooyi.
May, waa nin wanaagsan.
Abuud gala. Jay baa leh hadalka marka inantaasi dhamaysato, bilihiisa Khadar baa idinka soo wada
Ninkaa Maxamed la yidhaahdaan haddaba, ninkaa Maxamed saarana le jaarkeena weeyaan ee sheeganaya Habar Yoonisna waa tii lasoo sheegay. Ninkaas waa nin Dhulbahantaa, ninkan aad u taqaanid huwan weeyaan, wax weeyaan, isagu waa Dhulbahantaa la yidhi kaa Maxamed sheeganaya ee 24 hours le annagoo Habar Yoonis, annagoo huwana. Waryahow, inaadeer Habar Yoonisa ku galgalanin, nin Dhulbahantaa tahay, sheega qabiilkaaga, saasay ku qurux badan tahay. Maxamedow, maasha Allahna ha ogaata caawo inankaas waa inan Dhulbahantaa. Marka isagu naftiisa ha ka hadlaya, aanu reer aanu shaqo ku lahayn xitaa lahjadiya Habar Yoonis xitaa male. Xalayta nin baa lahaa habeen hore miyay ahayd? Waana runtii lahjadiisu xitaa ma aha. Bal dhegeysta markuu hadlaya idinkuba haddaanu khaldannahay. Anyway, maxaa kale soo hadhay? Anigu waxaan un doonaya in caawa aad laga hadlo bangigii Premier Bankna in la hagareeyey, soomaad maqal? Maasha Allah.
Maya, maxaa la yidhi?
Waho war yaa bangigii inta la hagareeyey lasoo saaray usernamyadoodii iyo waxoodii, everything detailskii halkaana loo soo dhigay, ayaa warning la siiyo, layidhi shilin inikalama baxayno, laakiin waxaa la yidhi wixii Somalilander ee lacagi ugu jirto kala baxa, daqiiqad baan haddaanu doono gebigiisaba foorarinaynaa.
Yaa yidhi markaa?
Hakaraskii baa yidhi noo soo bandhigay.
Ina de hakariskuna waa Somalilander un. La xaw.
Ma naqaan waxay yihiin, laakiinse kolley bangigii
Waryaa, oo wadankan dhibaata ka soco waniyo cira laftigiisaaba haa kare ciraaba lahaa kargaray.
Weliba usernameyadooda waa lasoo dhigay, Ducaysan, Ducaysan iyo hebel iyo magacyadooday soo qorteen, wayna soo sheegeen. Waxay yidhahdeen annagu waxba kamaanu taabanin, laakiinse haddaba lacagta kala baxa. Marka waxa weeyaan imika Xamar yaana isdhaqdhaqaajinin, Muqdishoy warma ku galaa ilaa Xasan Shiikh laptopkiisa loo dhacaya haddaad is wareerisaan. Sheekaday ku dhanaan tahay, dhaaf, warning deg deg ah la sii siiye. Wallaahi dad baa soo baxay, cidday yihiinba cidday rabaanba ha noqdeene, dad aan kaftamayn baa soo baxo, hawl culus wada. Marka arrimahaasaa ugu badanee idinkuna ku socda, waxaan soo xusuustay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal Khadar me jay baa jay u qaado, inkastoo Khadar kaa soo horreeyay, laakiin jay u qaado ma soo baxda.
Waa idin salaamay dhammaan iyo dadka inta hoos ka dhegaysanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkan EZTN-ka systemkan hadda isbaarada ay haddana soo qaateen bishii sagaalaad horraanteedii bay bilaabeen.
Waa xarbadnabad. Soomaaliya waa xarbadnabad. Weligaa neef la gowraco la yidhahdo waa xarbadnabad, maaragtay, ama qof dhimanaya.
Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay Somaliland dhibaatadan namay haysan jirin dowladihii hore markay jireen. Maanta waxaan keenay waxaa weeyaan dowladdan Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo yaa la shaqaynayso. Haddaanay la shaqaynin Soomaaliya muxuu ahaa kumay dhacdeen arrinkan. Cadowga Somaliland kumay dhaceen, marnaba kumay dhaceen, laakiin waa lala shaqaynaya. Maanta u dambeysay maariyaha dekedda Berbera hadlay, warqad waraaqihii cirka loo tuuri jiray yuu soo tuuray. Yacni looma baahno. Eeg, sovereignty-gaaga marka lagu soo xadgudbo, waxaa weeyaan meesha kaga habboon waa inaad Aad bilowdaa meesha kaga habboon dowladdu ay bilaabaysa waa maxay? Waa inay u tagtaa IMO, International Maritime Organization, oo London ku taallo. Yay 9-kii bisha, marka bishii sagaalaad 30-keeda ay tageen. Waa inaad adna halkaa tagtaa, waa inaad lawyer qabataa ood halkaa dacwad ka geysaa. Qadar, haa, ku soco, Qadar.
Waan kuu sheego in iminka halkaas sheegaysid waxay tegayaan 21-ka bisha, saacaddu markay tahay 10-ka ayay la ballansan yihiin qolada Xamar ka timi maareeyaha. Iminka Ingiriisku joogaa, London buu joogaa saacaddan aan kula hadlayo. Waa Khamiis, waa Jimcaha ayuu ballanta leeyahay, 10-kana wuu leeyahay. Haddii laga dhiidhiyo oo laga hortegayo oo safiirka joogaa Ingiriiska iyo dadka reer Somaliland Ingiriiska joogaa warqadda ay ka hordegayaan, halkaasuu doonaya inuu geeyo warqadda amarka uu ku bixinayo dekadaha dee u xalaalo wixii maraakiib ah ee rarka qaada ee u socda Soomaaliya inay macluumaadka siiyaan buu geynayaa. Ku soco.
Marka waa in laga hortagaa. Jaaliyadda waxaan u sheegaynaa dibadaha jooga ee shaqada wacan qabtay, EVC ka qabtay, arrinkanna waa inaanay isdhigan, ay ka dagaalgalaan. IMO-da loo qoraa, loo tagaa, dacwad lagu furaa. Waa in laga hortagaa hadda, waayo dowladdan waxaan ognahay caqabadda ugu weyn ayna haysato waa Ciro iyo administrationkiisa iyo caqabadda ugu weyn waddanka. Iyagaa waxaan ku soo hogaaminaya. Haddaanay raalli ka ahayn, waxaa weeyaan mooryaantan Soomaaliya fadhida nagamay dhex shaqaysateen, namayna soo weerarteen, laakiin iyagaa raalli kala ka ah. Arrinkana maaha arrin la yaraysan karo. Waa in Yurubiyankana lala hadlaa, waayo IMO-da waxay shaqo ku leedahay insuranceka iyo major shipping lineska oo dhan maraakiibtu maraan yay shaqo ku leedahay. Waa in iyadoo DP World lala kaashanayo dowladda Somaliland waa inay lawyer qabsataa, waa inay ka hor tagaan. Haddaanay ka hortegin, waxaa kaloo la samayn karaa. Somaliland ciidan bad bay leedahay. Maraakiibta u socda Soomaaliya ee ka yimaada Suweys Kanaalka iyo Khaliijka ka yimaado, kuwa shidaalka u shido, badda dhexdeeda waa in loo fadhiistaa, waayo qaniinya qaniyaa kaa fujiso. Arrinkan haddii la yaraysto, waxay keenaysaa xitaa inay yidhaahdaan maraakiibta idinkoon ganaax bixin ma tegi kartaan Berbere iyo dekedaha Somaliland ma tegi kartaan. Waa inaan la yaraysan. Dadka aqoon darra haysa, dadka odhanayo maxay ka qaban karaan badda, ma waxbay samayn kar? War Yurubiyaanka waxay u dhiseen center dhan bay u dhiseen. Maanta waxaa naloo sheegayay Ingiriiska wuxuu naga caawinayaa ciidamada badda Somaliland iyo kuwa Ingiriiskaa tababar gelay. Waa qowda maqashihii, waxba ha u qaban. Ingiriisku failed state buu la shaqeeyaa, Soomaaliyuu la shaqeeyaa. Waa in runta loo sheegaa Ingiriiska oo la yidhaahdaa BS ka aad hayso adeer ha noo keenin. Centerkan ay dhisteen ee trackingka hadda Yurubiyaankaa bixiyey. Yurubiyaanka waa in la yidhaha mamooriyaan iyo argagixis aad idinku wax siisaan. Waa in lagula xisaabtamaa, la yidhaha isbaaray hawadii u dhigteen, aad aragteen waxay sameeyeen. Ingiriiska diblomaasiyiintiisii bay bannaanka xitaa fashiliyeen. Yurubiyaanka naftigooda iyagaa isku yaxyaxaya markaad runta u sheegtidood wixii caddayntii aad hor dhigtid. Haddana ma waxaad rabtaa badda inay isbaara dhigtaan? Waa nimankii pirateska samaystay, yaad maantana tracking number iigu samaynaysaa. Away dowladdii saa u xisaabtami lahayd? Adiguna waa inaad badda ciidankaaga aad dhigataa oo markabka Muqdisho ka soo baxo ee Khaliijka u socdo.
Dowladdan ku sii daynaysa wariyayaashii magaalada degedaanu baqayaae, wariyayaashii xamarka inta ku sii daayeen waxay doonaan ka soo sawirayaan soo ma arkaya.
Hade oo dee caqabadda in haysato waa waxaan dowlad maaha, waa tan anu odhan jiray, waa qawlaysato.
Waa madaxtooyada ku fadhida.
Qawlaysato shaqaysato weeyaan. Waa tan anigu odhan jiray, waa qawlaysato, siyaasaddii bay ka ganacsanayaan. Reerkan madaxweynaha Ciro, reer Cigaal, caqabadda waddanka waxa ku haya waa iyaga, isaganu raalli buu ka yahay. Maanta u dambaysay Axmed Tiir, kii ciidamada RRU-da haysanayay ee ciidanka buurta ku jebiyey, yuu magacaabay ku-xigeenka booliiska, ood markhaati iiga tihin, oo uu ku dallacsiiyey, ugu abaalgudaya. Marka caqabadda ugu weynayna haysato waa Ciro, waayo waxaan oo dhan isagaa mas'uul ka ah, reerkiisa isagaa keenay, waxaan heshiis isagaa kula ah, muxuu ahaa, Premier Bank isagaa kule saami. Dadka yaan been loo sheegin, waa in runta laysku sheegaa. Fidna ka weyn oo Ciro ahayn oo waddankan duminaysaa ma jiro. Ninkan qoorta gaaban yuu idin gabanin. Waxaa weeyaan waa khaa'inil waddan number one weeyaan Ciro. Eeg, Arrinka ka socday Saylac maanta u dambaysay, Wabar wuxuu joogaa Dirir Dhabe. Dirir Dhabe hoteelka Sharaf la yidhaha buu ku jiraa. Sidee ku dhacday? Shalay wuxuu diray Ibraahim Caydiid, waatuu noo sheegay inaad soo dhegaysateen. Saddex oday buu diray. Saddex oday buu wuxuu u diray, muxuu ahaa, ugaaskii Saylac fadhiye ee muxuu ahaa Dirir Dhabe fadhiye buu, waxaan leeyahay Dirir Dhabe fadhiye buu u diray. Waata la soo eriyey oo ugaasku u yidhi gandayaasheeda la hadla. Yani waxaa weeyaan waddankani waxaa looga taliyaa Dirir Dhaba looga taliyaa. Ma Dirir Dhabaa marka waddanka looga taliyaa Somaliland, mise oday baa la doortay, odayaal baa la doortay, Cirow, mise adaa lagu doortay? Dhibaatada ugu weyn ee Somaliland haysata waxaa weeyaan waa Cabdiraxmaan Ciro iyo administrationka. 11-kaa bilood waxaynu ka bixilaanahay maalin walba disaster after disaster. Yaa keenayo? Ciro iyo administrationkiisa. Waayo hungurigii baa meel xun ka galay. Waa yug wamaa yug soo qamaame caydh cuqdadaysan oo xukun qabsatay, natiijada ka soo baxdaa waa yug wamaa yug meel walba ku qamaamayso. Waana kan waynu haynaa natiijadii, waynu haynaa, farahaynu ku haynaa. Waa kan hadda Saylaca waxa ka socda eeg. Saylaca maxaa la doonayaa? Ismaaciil Cudur Geelle Cira wuu la ogyahay. Wuxuu yidhi markuu u tegey waagii Jabuuti waana laga qariyey, qaxooti ii deji, qaxooti ka soo qaxay abaaraha Dirir Dhaba iyo ka yimid Jabuuti, Saylaca ii deji. Wuu saxiixay. Madaxweynayaashii hore oo dhan giddi, Allah yarxam, inay Cigaal ka soo bilow ilaa maanta, isaga way wada diideen, isagu wuu u saxiixay. Mushkiladdu markaa maxay tahay? In la isku dhufto dadka halkaa wada degan ee Samaroon iyo Ciise, in la isku dhufto halkaana marka la soo geliyo hub iyo ciidan oo la yidhaahdo Ismaaciil Cudur Geelle uu yidhaahdo meeshana laygaga soo duulaya, ciidan uu soo geliyo. Cira raalli buu ka yahay. Maantana tii waayaradii uu xidhxidhay baa ku qarxaya. Eeg, waayaradii Ciro uu xidhay yaa ku qarqarxaya.
Hadda Jeew hadda wuxuu u yeedhay, habeen hore wuxuu u yeedhay reer Borama qayb ka mida oo jifi ka mida u yeedhay.
Xaqiiqda marka loo hadlo.
Walaa waa iga dambeysay horta.
Ayuu u yeedhay. Sug balniyo, su'aal baan weydiin lahaa. Ma su'aal baan weydiinayaa.
Muudka gal.
Inaad muud gal.
Horeeya muud gal, wasiirkow, muud inaad gal.
Anigu maba gelin be, ninkan odaygaa baan su'aal weydiinaya anigu maba gelin baan
hadhow ku qaadatid inaadeer.
Ina xaawiya odayga maxaa soo boodaa markaan hadlaa inaad
Muxuu u yeedhay baa tiri, wasiir ku soco bal wasiir.
Wuxuu u yeedhay niman Maxamed Casaab uu u yeedhay habeen hore, dabeedna odayaala, dabeedna waxay moodayeen malaa inuu wax kale ugu yeedhay moodayeen.
Maasha
Markii afka uu u furtay ninka waddanka xukumaa, markii uu afka u furtay runta u sheegay, uu yidhi laba reer baa tihiin, waa wada degtaan.
Maxamedow, waad caytamaysaa baa la yidhi, ma caytami. Sugbal Maxamedow, ma caytami kartid, laakiin waad hadli kartaa dadka.
Marka Jeew waxaa weeye inaad aan u dhamay.
Kobankaad wax ku Inaadeer, qof baa caytamayaa la yidhi, horta maxaad la degdegtaa inaadeer? Maxamedow, ma caytami kartid adoo qolka saaran, qof qolka saaran ma caayi kartid, laakiin haddii hadalku hayo waad hadlaysaa, waan ku siinayaa. Haddii kale qofku hadduu caytamaan waan dejaa, qolkan laguma caytamo. Hada wasalaam. Markaa ku soco wasiirkow, adigana anigu waxaan jecelahay qofka in hadalka loo
Ku soco wasiirow,
Inaad waayo xaaway su'aashan u dhamaynay waan ka baxaya. Dabeedna wuxuu ku yidhi odayaashii waxay ku yidhahdeen niyow Ciray waxaad noogu yeedhay masaas ahaa, annagu yaad wax kale noogu yeedheen moodaynay. Arrintan Saylac inaad reer Maxamed Case u yeedho keliya annagu kaagamanaan fadhiyin, Gadabuursi oo dhan bay u taallaa arrintaasi. Marka annaga xabahana kala xadin baa lagu yidhi. Waanay ka aamuseen, caday kaga baxeen, waa iskaga tageen. Gudubirsi kugu soo jawaabi doonay ku dheheen. Ku soco jey.
Marka waa fashil wasiiro, waa waxaan sheegayna, waa fashil. Ciro waa fashil, uu ku fashilmay hogaamintii waddankan, waana Afrikaan oo haddaad tiraa iscasil isma casilayo mataqaana, oo meesha wuxuu u soo doontay hunguri. Marka Somaliland waxaa weeyaan markii la odhan jiray farteennaan eednay, fartaa la eedaya, waayo ninkan dhibaato aan ahayn isaga Somaliland maanta ma wajahayso. Dhibaatada ugu weyn waa isaga. Bal nin loo doortay xukunkii oo odayaal u yeedhanayo, xitaa wasiiradiisi aan adeegsanayn, xaggee laga arkay? Ilaah baan idinku dhaarshee, waddan calan waa la gubi karaa, waddan waa laga soo horjeedsan karaa, laakiin adduunka miyaad aragteen Maraykan calankiisa waa la gubaa? Calan waddan kale intii la soo qaado in ciiddaada laga taago weligiin miyaad aragteen? Ma dhici karto, yacni ma dhici karto. Sababtoo ah waxaa weeyaan isagaa waxaan raalli ka ah, wuxuuna soo qaatay mashruuc uu waddankan ku duminayo, waana khaa'inil waddan. Ciro isha ha lagu hayo tallaabooyinka uu qaadayo waddankan uu ka wado, isha ha lagu hayo. Waayo waxaa weeyaan shirarka lagu qabanayo Qatar iyo Turkiga ee lala shirayo cadowga Somaliland Soomaaliya.
Qofkii la shiraa waa khaa'inil waddan. Arrinku halkaasuu ku dhan yahay. Marka waxaa weeyaan waxan oo dhan waa dhibaatadii u geystay yaa dib ugu soo noqonayso, wuuna maarayn kari la'yahay. Waa kan hadda e visa laga riday oo jaaliyaddu ay ka riday, haddana waxaa socda ECTM baa socda oo maritimeka badda ah yaa socda. Berrina waxaynu arki doonnaa wax kale. Yacni waxaa weeyaan maalin walba waxbaad ku soo toosiysaa, maalin walba wax hor leh. 11-kaa cisho bar reer Somaliland oo dib iskugu noqda 11-kaa bilood, ma waxaynu raadinaa aqoonsi? Ma waxaynu raadinaa wax kale? Waxaynu ka fikiraynaa sidaynu u daboolnaa dhibaatooyinka aan uga hortagnaa cadowga Somaliland. Yaanu dagaal kaga jirna yaana laydi tay doonayaan waxaa weeyaan inay dadka niyad jabiyaan. Cira eeg, Cira dad baa la shaqaynaya, keligii ma aha. Eeg, waxaa la doonayaa shacabka reer Somaliland in la niyad jabiya. Marka niyadda laydinka jabiyana hubkaa laydinka dhigaya. See hubka laydinkaga dhigaya? Waddaniyaddaa lagaa dhigaya. Ha, waa psychological war, maskaxdaa lagaala dagaalamaya. Wax fahma. Marka waxaa weye reer Somaliland yaan la isdhiganin, isha ha lagu hayo. Waxaan oo dhan isagaa raalli ka ah. Ismaaciil Cudur Geellena waxani waxaa weeyaan wuu ka faa'iidaysanayaa. Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu heshiis la saxiixday Masaarida, saldhig military buu siiyey, saldhig military yuu siiyey. Maxaa ka socda? Eritrea inay Masar timaado yuu saldhig military siiyey. Waxay ahayd Etoobiya in loo tagoo la yidhaahdo: Etoobiya, meeshaadana nagaga soo duulayaa, meeshaadanay mu'aamarada ka socotaa, waa kan caddayntii la hordhigo. Ma isku meel baynu u soconnaa? Ma isku cadow baynu difaacaynaa? Mise waad naga soo horjeedaa Etoobiya? Cid la xisaabtamaysa ma jirto. Waxaynu noqonnay xabaal timirtaal. Dadka la damaacinayo waa Somaliland. Jabuuti lama damaaciyo, Etoobiya lama damaaciyo, Kenya lama damaaciyo, xitaa mooryaanta fail state lama damaaciyo. Meesha la damaacinayo waa Somaliland. Yaana damaaciga ugu wacan? Waa siyaasiga saaqidka ah ee maalin walba taajka loo xidhay. Yaa ku soo hogaamiyo cadowga waddankan ee iimaan kale ah, ee caadaqaataha ah, ee calooshiisa ushaqaystaha ah? Yaa ku soo hogaaminaya waddankan cadowga? Iyagaa oggolaanayo, raalli ka ah. Waana mashruuc la soo qaatay in barigana la soo xidho, galbeedkana la soo xidho, la iskugu keeno Saaxil, Maroodi Jeex iyo in ama aragtay Tog Dheer, intaana marka dambe madaxa iyaga laysku suro. Waa mashruuca uu wato, waa Ciro mashruuca uu soo qaatay wey. Annaga haddaan idiin sheegina, dad baa nagu eedayn jiray, jayow maxaa dowladda one week c, 2 week c, bil c. Maxaa maanta idin hor yaal? Wixii la idiin sheegayo dhan ma idin hor yaallaan hortiinna? Ma aragtaan? Caddayn kale uma baahnidiin. Shacabka reer Somaliland, annagu waxaanu leenahay, war Cirro intaynan ku dareerin, horta kuwa baarlamaanku sheegga ah iyo guurtida soo dareeriya, kuwaas kuwaa ku dareera. Waayo isaga waxaa la xisaabtami lahaa baarlamaanku sheegga iyo guurtida iyo maxkamadda yaa la xisaabtami lahayd. Marka Ilaahay ha badbaadiye Somaliland, laakiin waxaa ka dhex shaqaysanaya cadow gudaha ah. Intaan cadowga dibadda la difaacin, cadowga gudaha yaa ka weyn ka dibadda. Waa bilaahi towfiiq, soona dhowaada, waad mahadsantihiin. Waa idinku soo noqon doonaa, meeting baan leeyahay, ku socda.
Haway, aad baad u mahadsantahay. Maxamedow, bal soo bax, maxaad ka hadlaysay, Maxamedow? Waad caytamaysa.
Horta anigu
Madaxweynaha soo la dhaliili maayo?
booliis baan u arkayay.
Soo madaxweynihii maaho la dhaliili maayo, wax laga sheegi maayo? Maxaad u caytamaysay?
Maya, horta waa dheeli karaa, laakiin kii 500 ka qabsay bas casiri waaye.
Dhegayso.
Waa ya.
500 yaa qabsaday?
Kii 500 iyo 500 jirinka laga qabtay buu casiri waaye.
Okay, maya, imaqal. 500 yaa waxaad doonaysaa inaan halkan anigu inaan adiga kula
Waa basaas baad hayde, adaa basaasay.
500 dhibaatada
Waxaas waa jiliciine.
Basaas baad ahayd Wallah.
Wax ma ka hadlaysaa? Iska daayo, wax ma ka hadlaysaa?
Masha Allah, ninkan waxaaba la yidhi maba ahaaba la yidhi, ninkan waa huwan.
Jeri booti soo dhacayaa buu baqanayaabe.
War eeg, meeg meesha laguma qaadanayo.
Afka adagla miyaad garanaysaa? Xaqiiqaad u garanaysi waxaani maba ahaba dee.
Ma aha baa la yidhi, wallahi waa lay soo sheegay.
Waa la garanaya, waa uu yahay baa la yidhi. Eeg, meesha meeg laguma qaadanayo.
Yaa garanaya horta?
Eeg, meesha meeg laguma qaadanayo haddaad
Ninkan afkii reer Somalilandba ku hadli maayo dee inaadeer.
Waa inaa ninkan waa la garanaya, waa gubuuro, gubuurtuna waa iska huwanee, bal suga dee, waa gubuur.
May Horta waxyaabaha xaqiiqadaaba dee muhiima intii lagu hadlo.
Maya, eeg, adigu madaxweyne tegay, madaxweynahan sow ma joogo? Madaxweynihii dalka maaha? Maxaa wax looga sheegi waayo?
Dee hay, kani faatixa walaa kuma iman dee.
Oo gurigii hooyadiin geeya de, haddaynan madaxweynahaydan u aqoonsanayn.
Walaa kani faatixa kuma iman walaale, kani faatixa kuma iman, meesha saaraanayaa.
Habar jeclay heedhana ma ilowday?
Haddaan ku
Habar jeclay heedhe.
Dee heedha inaan Adiguna bal habar jeclay heedhadan iyo waxaan waxay sheekada sheeka jaban bay.
Soo ooyey. War Na ma inaadan aniga igu sidaayay ninkan, waxba ma ogidini.
Dee in aanu qolkayga laguma caytamo, isna waan dejinaya igada, anu ma jeclo dadka. Eeg, anigu waxaan dee qaab diblomaasinimaa baan wax kaga gubi lahaa, laakiin hiidkaa idin gaadhayo dadka inaan la hadlo ma ogola, markaa waan iska dira. Eeg, anigu isaga anigoo aan caytamin baan meel wacan wax la dhigi lahaa, laakiin waxaad doonaysaan inaa idinku wixiiba meega ka dhigtaan oo caytantaan, aniguna dee qolkayga meegaga laguma qaato marka.
Maya, maashalay may ku qaadan mayna inaadeere. Maanta waxaa soo dhageystay nin weyn oo intaa uu leeyahay leh oo yidhi xoog baanu ku fuulnay meesha, cid naga dejin kartaana ma jirto. Dee marka wixii uu ku hadlaya hadduu kana ku hadlo waa in laga gubo dee markaa ku soco inaadeer.
Dee inaadeer waa dad Huwana oo reer Somaliland oo Ilaahay dhaandhaamay oo aan qarannimada Somalilandba aaminsanayn. Haddii markaa waxa ay ku hadlayaan ay idina la qaadataan oo aynu xoog baa laydinkaga dejinaya oo aynu hubka iskula dareero, dee iyagu waa say rabeen oo haddii bidkay waa dad huwan oo haddana dee Ilaahay dalka inala siiyey. Marka masaasaa doonaysaan idinku? Waa ninkan waa la yaqaana, waa nin gumbuura waa
Maya, inaadeer, ku socdo dadka mataqaan reer Somaliland u dhiib.
War Xogaalow, soo dhawow. Ma anigu waxaan doonaya inaan inanka yar dee cabaar la yar wadwado oo maaragtay.
Anigu yaa garanayo baan idhi inaad
Me inaan waa la garanayaa dee, waan aqaanaa inanka yar dee in badan ilaa waa nin gumbuura, waa la garanaya dee.
lahayn Iyo munaafiqada waxa weeye qof eg shakhsiga xun, eg shakhsiga xun dhibaatadu keenayaa kuu sheegaya. Reer baa loo maagaya markaa, ma ogtahay in reer loo maagana ma aha. Mar hadduu dubayo hadalkii oo hadalkiina marka dambe uu reer isku bedelayo, dee kolley dhibaatan buu keenayaa bay aniga ila tahay. Marka dee Somalilandna maanta halkay maraysa waad arkaysaan oo waad dee EVC baa weli laga hadlayaa. Haddana waxay sameeyeen wax la idhaahdo electronic, maxaa la idhahdaa, cargo tracking number oo ESTN bay sameeyeen haddana caawa. Oy dee waxaa halkaa ka muuqata inay dee xukuumaddeenu kula socoto oo wax laga shaqeeyey ay tahay. Horena way noogu sii sheegeen taa iyo diyaaradaha oo kasoo degi doona Muqdisho.
Ma laga yaaba ma dhici kartaa inaad inaga laftigeenu inay xogogaalow, ma dhici kartaa maadaama iminka dee Somaliland waynu arkaynay waraaqii caawa lasoo dhigay iyo waxa Somaliland dee waktigeedii yacni wuu yimi, wuu taagan yahay.
doono haddii EVC laftigiisu socon waayo.
Ma laga yaaba iyada laftigeedu inay xarbad dhabasho tahay oo marba meel isku qaadayso, isleedahay marba meel isku qaad? Taas laftigeedu ma dhici kartaa waxaan xarbad dhabad ay
Eeg, iyagu dambe waxba lama hadhayaanbaba oo maanta arsaaqad waxay ka raadinayaanba waa waddankeennii weeyaan. Laakiin dee sidii dee dowladihii horeba uga xishoon jireen, xukuumadihii hore dee uga xishoon lahaayeen haddii aan wax laysku ogeyn. Dowladdeenni waxay sheeganaysay oo kii dhakada dhukurnaa uu soo fadhiistay airportku inuu EVC meesha ka baxay uu ku guulaystay. Wax alla wuxuu ka qabtay maalinuu wax ka qabtay meel wax warqadu qorayna ma jirto. Xukuumadda inoo taagan waa taa beenta la soo taaganeed moodad xisbi mucaarid ah. Adduun weynihii inaku inoo soo jeedsaday. Jay baa imika hadalka dhawaajiyeyoo Itoobiya in la weydiiyey buu yidhi. Itoobiya cisho dhaweytoole macad ku yaalla wuxuu soo saaray qoraal oo la ydhaha Horn Review. Wuxuu yidhi Somaliland adduunkii oo dhan baa u soo jeedsaday. Waxaan kula talinayaa bay idhahdeen Itoobiya iyo Kenya inay xidhiir deg dega la sameeyaan Somaliland oo diblomaasiyad iyo mid amniba. Xukuumadda Itoobiya wax la xidhiidha leh ee jaarkeena ee wax wal oo dowlad inoo samaysaba inoo sameeye xaq inagu leh ee xuduudda intaa leeg aan wadaagno ayaa weli raje inaga qabto cid la xidhiidha lah. Maaha sheekadu MOU un may hayn. Xidhiidh baa inaga dhexeeya, ganacsi baa inaga dhexeeya, waxa weeye deegaan baynu wada leenahay. Ganacsiga ugu badan waxa weeye iyaga inaga adeegta. Halkaasay xaaladdu maraysa. Waxaan kaloon arkayay maanta isna macad kale oo ninuu soo saaray, agaasimaha xuduudaha Afrika, oo isna yidhi deg deg ah loogu dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Xuduudahay doonaysaa Somaliland xuduudihii saxda ah ee 60kii weeyaan buu yidhi. Maaha xuduudaha ay Afrika iyadu dhibaataynaysa, wax qalada ay ku waday kala jarayso.
Nuuray, eedda markaa ku soo qabto dib baad u dhacaysaa, bal dib u soo qabso. I don't know wax si ahay war bal qolka garaaca.
Arrimaha Halgaa maraya Ee kuwii adduunka laga xidhxidhay ay ordayaan ee caawa Ingiriiska ku socdaan inay ka dhaadhiciyaan arrintaa ee ESTN ta ay ka soo dhaadhiciyaan oo ay amar ku soo siiyaan. Meel alle meel ay u ordaysa xukuumaddeena iyo meel ay ka hadlaysa iyo meel wax u diraysa midna lama hayo. Oo kuwaa waxa yaree shacabka ku guulaystay intay warqadiisa soo hordhigaan iyagoo afka maroorinaya oo dhaka cadalkaa soo joogsanaya. Marka idinka waxaa idiin muuqata, ilma adeerayaal, waxa weeye xukuumaddeenii waxa weeye meeshaasay hoos tegaysaa oy jeceshahay inay hoos tagto. Dee waxa weeye adduunkii albaabada usoo laabay. Dee waxa weeye dadkii shacabkii reer Somaliland oo idinka arkaya inaa isku duubnaataan oo dadkiinaana isgarab taagtaan, dadaalaya, qabyaaladan iyo munaafaqadana laga fogaado, dalkeenna difaaciisana loo diyaargaroobo. Wax dowladoo meeshaa idiin fadhida haba yaraatee ma jirto. Hadalku waa gam wey. Ninkii riwaayad isku maaweelinaya isku maaweeliyo.
Xogagaalo inaad in yar sig, maasha Allah, waxaad ku tiraahdaa Nuura waata dhacday haddana waxaad ku tiraahdaa refresh garee waxa weeyaan accountkaaga refresh ku samee telefoonka.
Ha, way maqlaysaa markaa, way maqlaysaa. Ha, ku soco.
Dee adduunkiina inaku inoo halgamayaa. Dowladdeeniina waxay ka xidhatay bahalkii dumarku ay xidhanayeen markay suuqa u baxayaan ee indhashareer. Indhashareer bay ka xidhato. Waxay war ka sugaysaa Xasan Gurguurta iyo Ismaaciil Balballaadh. Dee markaa wax meesha yaallaa ma jiree. Shacabkiina inta halgamaysa la isgarab taaga, intiina kalena u midooba halganka oo waxa weeye dee waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna hala badbaadiya. Wax kaloo meeshan yaallaa ma jiraano. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waay, waad mahadsan tahay. Soo dhawo wasiirkow. Waxaan weeye wasiirka ku xigay mise bisika adiga wasiirka kinee soo horreeyey, I think wasiir.
Maya, wasiirka ugu imi.
Ha, wasiirkow, soo dhawow.
War in yar iga horeysay bisinka, wax yar hawl baan hayaa, wax yar.
Waa bisika, soco.
Inaadeer, horta waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Warsaafada fogeeye, fogeeye.
Ha, shaashada garaaca reer Somalilandow. Waxa weeyaan de waa idin aragtaanoo bayjajkii baa lagu waashay. Dee baddiina wada aragtaanoo baddiina waa taa imika laynoo hanjabay bee layidhi haddii aad lacagta cashuurta bixin weydaan waxa weeyaan double baa laydinka dhigayaayo. Dee iminka baddeeni baa la haystaa markaynu hawadii kula dagaalanay. Iminka xaggii baddaa laga soo wareego. De waa kii maalintii uu inoo sheegayey Ibraahim Caydiide uu lahaa baddaa lagu soo rogaya. Marka waxani waa system, waana la og yahay. Waxa weeyaan dee inagumay soo dhaceen. De haddaan reer Somaliland haddaanay ka dambaynin weliba dowladdu, wallahi inaanay nagu soo dhaceen oo waad ogtihiin oo halkaynu ka waraabinay. Maantana waxaan arkayay qaar inoo hanjabayaba oo yidhi waa inaynu layno, waa in laysugu tago, waa in kan sheekadii baa dib u soo noqotay. Waayo markay inta ay ku leeyihiin walaalaynu nahay hanaga tegina, waa inta beenbeenta. Reality-ga markay noqoto aad ka adkaato, waxa weeyaan dagaal baa fooda lasoo saaraya, waanu kula dagaalamaynaa. Saaka xitaa waxaan arkaya mid Hawiyo qaylinayo oo yidhi DNA baan iska qaaday, Daarood baan galay. Waa sheeko caadiya, sheeko caruur maqli jirteen, sheekay sheeka weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland oo haw yaacina, kuwan innagaa ka adagoo dhulka ka taagayna. Maanta chapter 7 bay ku jiraan, wax alla waxay hayaan ma jirto. Ordoo soo dhegaysta ragga reality-ga ka warrame ee weliba iyaga ah ee mataqaanaa siyaasadahooda falanqeeya. Waxay yidhahdeen waxba meesha kuma hayno, awalba waa layna maamulayey. Waxa weeyaan madaxweynaheenu waa iska magacuyaal weeyaan. Chapter 7 maaha, imika chapter 8 baynu ku soconnaa, which is ay nothing ay yihiinba. Mataqaanaa waxa weeyaan Ethiopia iska iman karto oo maamuli kartaa. Waa waxa u cararaya uu meel kasta ugu guucleeyahay ee maalintii lacagta laga joojiyey uu lahaa Itoobiyaanku noogu dagaalan, waayo waxay og yihiin inaanay tala meesha ku hayn. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, Suldaan, haddaynaan isku duubnaanin oo meel looga soo wada jeesanin ya oo waxa weeyaan inamada yaryara social mediaha lagu soo daayay shalaytana, waxa weeyaan ciidanka qaranka caaye, iminkana Ciro kasoo horjeediyo Somaliland. Waxa weeyaan wallaahi bilahi kuwan ku sugin adeer muudka gal Cabdisalaam. Haddii aynaan meel uga soo wada jeesan, wallahi Somaliland waa loo yaabaa. Inagu waxaynu u baahan Waxaynu u baahannahay inaynu in dadka reer Somalilandka xalaashaahi inay isku duubnaadaan. Inagu uma baahni inaynu madax noqono, uma baahni inay ka noqono, laakiin waxaynu u baahannahay qarankani inuu cagihiisa isku taago oo wixii inaga lumay sigistigii aanay dib inooga lumin. Waxa weeyaan kuwan failure statena waayo iyagaan maanta caga ku taagnayn meel alla meelo socda. Mar haddii la yidhi fiisaha waxaa laga qaadanaya Hargeysa gudaheeda, waxa weeyaan iyagana la yidhi waxaa laga soo qaadanayaa bannaanka oo lacagtooda ilaa maanta la cunayo. Haynagu dhereerinina waxaan mataqaanaa waxweeyaan qaar badan oo meelahan hoosta inaga soo gelaya. Somaliland cagaheeda isku taagtay, waa dowlada xora oo iyadaas xoreysa, dhiiggeeda isku xoreysa. Markii horena xornimadeennii de waxaynu moodaynay wax mataqaanaa afiruna halo diin inala wadaage e. Waxa weeyaan maanta waynu ogaanay waxay yihiin ciilqabayaal caadiya oo inagu dhex waashay oo aan calan taagan karin oo waxba samayn karin. Waxa weeyaan oo xaasidnimo uun ay kaga dhegtay iyo maxaad lugta qabataan. Markay hadhowto balanbalaane dowladuhu soo jeestaanna waxay yidhahdaan walaalaynu nahay. Marka ay in yar u gashana waxa weeyaan inagay nagu soo jeestaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland isku duubnaada. Waxa weeyaan ciyaalka yaree social mediaha lagu soo daayay cabaadaya eele waxa weeyaan kan iyo kanna Cabdiraxmaanna maadaama uu madaxweyne Somaliland ka noqday, wallaahi anagaa u taagana difaacina. Weligaaba haddaad doonto lugta qabo, Muuseba lugtaad hayse. Muuse lugta umaad haynin, qabiil umaad haynin. Muuse lugta waxaad u haysay Somaliland nacayb ayaa qalbiga ku jabiyey. Iminkana nin kasta oo madaxweyne Somaliland ka noqda waxa weeyaan waxaa difaacaya Somalilandarka xalaashaabaa difaacaya. Aad baan idin salaamaya.
Bisikay ma soo dhigta?
Ay nader, ku soco aad
Xaawo, waan salaamaya horta. Asalaamu calaykum kulligiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu meel baan ka yara shaqeeyaa, sonkortiya timirtii waxbaan miisaa, iga raalahaada haddii laga soo galo. Marka waa idin salaamaya kulligiinba.
Dee ilaa Maraykan baan joogaa, Maraykan baa sokor iyo timir lagu miisaa.
Inaad waa iska meel baan waardiye ka ahay, waardiye ma taqaanaa?
Dee mee waan shaqaynayaa dhade, waan shaqaynayaa.
Waa runtaa, inaad waa iska xamaaligaas meel ku jirnaaye.
Ha, sokor iyo timir dee ma miisaysid, dukaamada Soomaaliya lagu gado sokorta timir.
Waa runtaa, waa iska waardiyiin baan ku yara maldahayaa.
Okay, adigaa miisanaya marka adaa cunaya, ku soco.
Maya, inaad shaqadii baan ku jiraaye, waxaan ku waan salaamaya.
Mee hadal haddaad taymayso, haddaadan taymayna dad samaata.
Okay, one second, intaa 2 daqiiqo maan dhamaysanaya bes. War horta niyo kulligiinba wada salaamaya intaan dhegeysanaysa iyo inta halkan joogtaba. Hadalkuna waxa weeyaan hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Madaxweynihin dalkan loo doortay in maarayaalow, haddii aanu ummadda aanu waxba u iftiiminayn ama aanu arrimaheeda Somaliland waxba ka qabanaynin, arrintan iminka maxaa yeeday electronic ah ee laga hadlaya waa arrin Somaliland dhaawacaysa guda iyo dibadba. Dadkeenna qurba joogtaahi halgan adag bay ku jiraan, waad ka war haysaanoo airspacekiiba baryahanba dee kamaynaa nasan, ilaa haddana dagaalkii waa socdaa. Reer Somaliland waxaa isleedahay malaa airspace waa laga hadhay, dagaalkii weli wuu socdaa.
Siilkeed futo jeclo, siilka hooyadaa futo jeclo sheeg.
War waxaan muxuu ahaa?
Qaniis futo jeclo, aniga ninka kuwasi jira ahay, qaniis yahay.
War hadina ardaha inaga tuura waxaan
Islaanta qaba jeclo qaniis.
Waryaa wasakh baad waa cabsan yahay, raalli ahaada kulligiinba ka raalli ahaada, ninkan waa nin qof cabsan weeye.
Yaa soo qabtay? Waxaa uraya waa dadkii eydahaa ee
Wamaana weyn anaa soo qabto, gastigay soo galeen, laakiin
Xaaway dee adigu qudhaadu, xaaway dhaliil baad leedahay adigu qudhaadu dadkaa soo qabanaysa.
wayna Caayayey maashaale, hoosta wuu inaga caayayey.
Anigu hoosta
Eeg inaad maasha Allah dadkaa soo qabanaysa, inaad eeg dadkaa soo qabanaysa waa inaad ama aqoon u leedahay ama qof garanaya aad soo qabato, dad waxa laga faa'iidaya.
Sometimes baad soo bal qofkan soo qabo oo deedna anyway dee waxbaa caydiisu meel dalooshay.
Maya, wacnaa dadka dhagahoodun buu wasakhaynaya, laakiin dee isagoon baa dembi galay, cid wax ma yeelin, dembi baa laga qoray ninkaa.
Maya, anyway waan dee inaga tuuray.
Haa.
Waqtiga.
Marka waxaa weeyaan haddaan u soo noqdo, haddaan arrintan u soo noqdo, arrintan hadda socotaa waa arrin elektroniga oo Somaliland la doonayo in maxay ahaday lagu burburiyo oo maxay ahaday horena waa laydinku sheegay, waxaa lagu yidhi war idinka cidi shacabow, idinka idin dooni mayso 60 milyan reer Somaliland ee waxaa la doonayaa.
Ha ma maxaa helay wasiirkii? Okay, wasiirkii mana shaqadii waa ku bilaabantay. Okay, waayay yaa waxa inankaa.